Tartan kubadda cagta ah oo ururka waxbarashada iyo horumarinta ardayda gobolka Hiiraan ay Hisda ay u qabteen arday dhigata dugsiga hoose dhexe ee Daryeel oo ka mid dugsiyada ku yaala magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, soona saara arday aada u fara badan sanad kasta. Ujeedka tartankan ayaa lagu sheegay inuu ahaa isdhexgalka ardayda, in dugsiga Daryeel laga helo arday ku fiican ciyaarista xirfadda kubadda cagta, lagu daray dhiirigelin loo sameynayo ardayda si ay ugu dhiiradaan waxbarashada. Waxaa tartankan loo qabtay afar koox oo kala matalayay arday dhigata afar fasal oo ka mid ah fasalada dugsiga uu ka kooban yahay Daryeel, waxaana tartanka usoo daawasho tegay arday badan oo dhigata dugsiga hoose dhexe ee Daryeel, macalimiinta iyo maamulka Daryeel, mas-uuliyiin ka tirsan ururka Hisda iyo qeybaha kala duwan ee bahweynta isboortiska gobolka. Tartankan oo ahaa mid sanadla ah ayay maamulka dugsiga hoose dhexe ee Daryeel u qabtaan ardayda dhigata dugsiga Daryeel dhammaadka sanad dugsiyeed kasta, waxaana maanta lagu baratamaya koob dhex yiilay naadiyadii ciyaarayay jiroonigaasi, kaasi oo ay dhigeen ururka Hisda. Tartamayaashii matalaya galaaska toddobaad qeybtiisa labaad oo jirooniga wacdaro ka dhigay ayaa hantay koobka kadib markii afka ciida ay u dareen dhigooda sideedaad qeybtiisa ee oo tartanka kama dambaysta ay isku wajaheen. Waxaana fasalada toddobaad iyo sideedaad ciyaartooyda kala matalaya ee kama dambeysta tartanka isku arkay iyana ay kasoo kala badiyeen laba naadi oo kale. Macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiga Daryeel iyo gudoomiyaha ururka waxbarashada iyo horumarinta ardayda gobolka Hiiraan ee Hisda, Mahad Maxamed Bayle, ayaa ciyaarta markii ay soo ilaatay dabadeed waxa ay koob ka guddoonsiiyeen tartamayaashii matalaya fasalka toddobaad qeybtiisa labaad oo jirooniga ku guuleystay, waxa ayna ku dhiirigeliyeen ardaydan in waxbarashada ay ku dadaalaan si loo helo arday aqoon leh oo gobolka Hiiraan wax u qabta.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore waxaa iskale Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala noo suurageliyey in aan samayno jirooni yar aan ugu talagalnay ardada wax ka barato iskuulka hoose dhexe ee Daryeel. Jiroonigaas oo socday muddo aan soo qabaqaabinaynay, maanta Arbacaha ayuu noo suuro galay. Jiroonigan waxaa sanad walba sanad dugsiyeedka markuu gabagaba yahay ee soo qabanqaabiyo maamulkii macallimiinta ee madrasada Daryeel, oo aan ognahay inay tahay madraso social oo bulshada u dhexeysa oo ay ardada noocyadeeda kala gedisan ay dhigtaan oo dugsi hoose dhexe lagu barto. Madrasadaas waxaa hirgeliyey, haddaan waxay idin kaga bidhaamiyo, ururka waxbarashada gobolka Hiiraan ee loo soo gaabiyey HESDA, oo aad taqaanaan, oo urur yacni gobolka si guud uga shaqeeyo, khaasatan magaalada Beledweyne. Barnaamijkan marka waxaa ugu talagalay in ardada isdhexgalka iyo ardada aan ku dhiirigelino. Waxaa sidoo kale barnaamijkan nagala soo qayb galay oo yani jiroonigan finalkiisa nala soo xireeyey oo nala joogo gudoomiyaha ururka ardayda gobolka Hiiraan, Mahad Beyle. Insha Allah isagana kalimaadkiisa ayaa halka ka sii doonaa. Barnaamijkan jirooniga ama kubadda cagta sportska isdhexgalka ardayda ugu talagalnay waxaan ku qabanaa si sanadla ah mar welibana. Sidaan ka rajaynayno xag Ilaahay wuxuu noogu soo gabagabowdaa si qurux badan. Tartankii yacni u dhexeeyey ardayda qaybahooda kala gedisan, afar kooxood ayaa ka soo qayb gashay. Waxa waaye haddii tartan oo yimaado, waxa waaye cid ayaa mar walba ku guulaysato. Waxaa nasiibkooda ku qaaday kooxda B ama galaaska B tartamayaal u tartamayay oo aana ugu hambalyaynaynaa. Iyagana waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadka ku xigo inay iyagana guushana sidoo kale ay daafacan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mar labaad iyo sanad labaad oo markii saddexaad tartan ee u dhexeeyo ee galaasyada uu ka kooban yahay iskuulka hoose dhexe ee Daryeel Oo noo qabsoomay, insha Allahu tacaala, markii saddexaad oo galaaska B ku guulaysteen. Waxaa leeyahay hambalyo dhammaan galaasyadii ka qayb qaatayna, hambalyo macallimiintii iyo maamulkii kusoo dabariday ee yani ardadaani inay dhiirigelaan u diyaar garoobay oo barnaamijkan u qabtayna waa mahad celinayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hadduu Ilaah yiraahdo sanadkaas sanadkiisa xiga iyo sonaqad kalo iyo tartan midkaan la mid ah ama mid kasii ballaaran ah oo idin rajaya, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoontiin iyo waxbarashadiina sii wadaan. Iyo tartankan wuxuu ka mid yahay isdhexgalka galaasyada, wuxuu ka mid yahay isdhexgalka, jacaylka iyo, maxaan ku dhahaa, qosol iyo farxad u dhexeeyo ardada iyo dhammaan macallimiintaba, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee akhlaaqda iyo adaabta leh, sida quruxda badan ee iyo sharafta leh oo aad tartanka usoo gebgabayseen.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inoo suurageliyey inaan si sharaf iyo karaamo iyo amni iyo caafimaad aan kusoo dhammaystirano barnaamijkii yaraa ayaan ugu talagalnay inaan sare ugu qaadno moraalka ardayda dugsiga hoose dhexe ee Daryeel. Barnaamijkan oo sanadkiiba mar dhaco, waxaan rabaa inaan ugu hambaleeyo marka ugu horreysa guud ahaan macallimiinta, maamulka iyo ardayda iskuul Daryeel qeybihiisa kala duwan, gabdho iyo wiilalba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ugu hambaliyeeyo kooxdii guddoontay kuna guulaysatay koobkii aan soo qabaqaabinay, soo qabaqaabiyeen madrasada Daryeel, kalaaska kooxda ka socotay ee fasalka B. Waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkaas sanadkiisa kalena waxaan idiin rajaynaya, insha Allahu, inaad sidaa si qurux badan adinkoo fasalka E matalaya inaad qaadi doontaan, insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa ardayda guud ahaan inay si isku duubni iyo ixtiraam iyo kalgacayl ay ku dheehan yahay inay isku wedeersanaan waxyaabaha aan ugu talagalnay, insha Allah, inaan moraalkaas sare u qaadno. Waxaa ka mid ah aqoonta, waxaa ka mid ah, ii sheeg, nashaadaadka qaybihiisa kala duwan. Waxaan rabnaa iskuul Daryeel arday dhiganaysa inay ka soo baxaan ciyaaryahanno xul ah oo u ciyaari doono gobolka u ciyaar inay ka soo baxaan baan rajaynayna, insha Allah. Adinkan inaad ku dadaashaan baan idinka rajaynayna. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda oo nagala soo qayb gashay, guud ahaan ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka iyo xubnaha ururka ee maanta goobjoogka halkan. Dhammaan waxaan leeyahay waa maalin qurux badan bay inoo tahay, insha Allah. Sanadkaas sanadkiisa kalena waxaan rajaynaynaa inay sidaasi ka qurux badan nooga dhacdo, insha Allah. Aad baa mahadsantihiin.
Ardayda dhigata galaaska toddobaad qaybtiisa B ee dugsiga hoose dhexe ee Daryeel oo tartanka jirooniga ah ku guulaystay maanta oo dhankooda la hadlay warbaahinta, kana koobnaa rag iyo dumar, ayaa dhankooda sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in tartanka loo qabto, islamarkaana waxa ay sheegaan in tani dhiirigelin dhanka waxbarashada ah ay ka qaadi doonaan.
Bismillaah, magacayga waa Aqraan Maxamed, galaaska B. Farxad intaasaa u filan anakoo ku raana galaaska B, anakoo ka socon. Hambali, hambali galaas B, guushina sii wata sanadka dambe ilaa guusha dambe. Waxaan usii dhiibi doonaa Muno Cabdulaahi Xuseen.
Aad bay u mahadsantahay walaasha Iqro. Galaaskeena B waaye. Koob farxaddan farxaddeed kale, sanadka sanadkeed kale guulaan leenahay.
Shukuur Cabdulla Cabdi oo ka socda galaaska B. Haddaan idin waxaan u hambalyayn, waxaan ku faraxsanahay koobka maanta qaaday oo halkaan farxad qurux badan ku qaaday. Waxaan hambalyaynaa daryeelka iskuulka, inta maamulayaasha, macallimiinta, wax badan, ardayda, wax dhan baan hambalyaynaya.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.